Deegaanka Barheshay ee ka tirsan gobolka Saraar ayaa waxaa maanta si rasmiya loo burburiyey masjidul jaamaca deegaankaasi, isaga oo dhisnaa in ka badan 60 sano. Masjidka ayaa ahaa dhismayaashii hore qadiimiga ahaa. Bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayaa iyadu tafaxaydatay siday u cusboonaysiin lahaayeen dhismaha masaajidka. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay guddida gacanta ku haysa masjidka iyo bulshada kale ku dhaqan deegaankaasi oo ugu baaqay dadka muxsiniinta ah ee ku kala nool daafaha dunida inay kasoo qayb qaataan dib u dhiska masaajidkani. Sidoo kale waxay fariin u direen qurbajoogta kasoo jeeda deegaankaas inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Masaajidkaasi wuxuu ahaa masaajid qadiima, ilaa 60 sano ka hor baa la dhisay. Sidaa aad arkaysaan wuxuu ahaa ciid, wax bulukeeda iyo dhagaxitoona kuma jirin. 60-kaa sannadood ciiddaas baa la naafacsanayay. Xilligan iminka markii roobabkii bateen, ciiddii way maaragtay, roobabkii baa dumiyey. Waxay noqotay masaajidkii markaa inuu noqdo inuu khatar dadka ku yahay. Sidaa darteed waxaa la yidhi inta aanu ina ku dumin aynu dumino. Waxaa la doonayaa markaa loo baahan yahay qof kasta oo muxsin ah oo fala ah ina masaajidka uu ka soo qayb galo. Masaajidka dar Ilaahay baa loo dumiyey. Waxaa loo dumiyey muslimiintu inay dhisaan oo ay nooleeyaan, siino dadka islaamka ah. Waxaanu u haynaa masaajidka waa la qiimeeyey, injineeraa yimi, waa la cabiray, waa la qiimeeyey, 27,000 ayuu ku kacayaa baa layidhi masaajidkaasi ku dhismaya. Waxaanu u haynaa 15,000 oo ay bixiyeen nin carabihii uu bixiyey. Waxaanu u haynaa ilaa 3,000 oo aanu dadka qaryada ka ururinay. 18,000-kaa kun ee dollar baanu u haynaa. Inta ka dhimani.
Wixii islaama ee khayrka jecel loo bandhigo. Markaa nin walowba oo islaama, ama dal joog ama debad joog ama dalka joogo, waxaannu kaa codsanaynaa inaad saduuqaa Ilaahay ee maalinta yoomalqiyaame ee aad ciirsi u baahan tahay inna weliba uu saduuqaa ku rito. Qofkii wax u soo dira, ha yaraado ama ha badnaado, waxaannu ballan kaga qaadaynaa, maadaamaannu guddidii masaajidka ka mid nahay, inay sidooda u galaan oo aanay meel kale qaban. Sidaasaannu anugana ballan Ilaahay idinka qaadaynaa. Wixiinaasuna ay masaajidka idinku galaan, kii waalidkii ula baxaya, kii isagu la baxaya, kii buka ee wax u soo dirayana waxaan ugu ducaynaynaa masaajidkaa haddaad u niyeyso cudurkaa Ilaahay kuu keenay in Ilaahay kaa qaado.
Dhagax dhigo. Tareenka waa kaasoo uu dhaqaaqay. Tareenkaana nooligiisu waxa weeya wax walba wuu galaa, xadda ma xadidna, wax yar iyo wax badan baad ku raacaysaa. Tareenkaasi waa kii aakhiro, bangigii aakhiruu kuu geynaya waxaad gashato. Dee waxaan isleeyahay qof walowba dee sidii aad uga qayb gali lahayd falugood.
Warka badin mayno. Waxa weeyaan, insha Allah, haddii Ilaahay qadaro, waynu wada aragnaa masaajidka in la dumiyey, waynu wada aragnaa. Waxa weeyaan marka, insha Allahu tacaala, qof kasta oo wax ku darsaday waa u sadaqa jaariya. Qof kastow awooddaada, insha Allahu tacaalaa, waxa weeye wixii Ilaahay kuu qadaro ku soo darso, dal iyo dibad meelaad joogtaanba.
Culimadiinta qaryadda ay u warrameen ayaa arrintu tahay. Masaajidkaasoo qarniyo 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 dhisnaa weeye. Waad aragtaanoo dhooba weeye. Wixii islaam ee muuminiin ah ee wax baxsanaya waa inay kunka, 10-ka, 20-ka, 100-ka, 500, qof waliba wuxuu awood u leeyahay waa inuu baxsadaa. Ka codsanaynaa qof walibana muraadka uu leeyahay Ilaahay u ansixiyo, kii bukaan ka cabanaya, kii goblan ka cabanaya, kii janno doonaya, mid kastaba ha noqdee. Waxaanu jecelnahay inay ku soo darsadaan. Aniga oo Cali Reegal Abakor $300 baan ku darayaa, oo haddii Allaba kuu reeyahay qaryadda ka mid ah.
Waa Cabdisamad Ismaaciil Cabdilaahi, Cabdisamad Talasame, muqbaayaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Caynaba.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.